Shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ayaa maanta waxa uu ka qabsamay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu ansixiyey heshiisyo dhowaan lala galay dowladda Turkiga iyo meelmarintooda, iyadoo sidoo kale looga hadlay hanaanka cadaaladda, amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka 2020-ka. Shirka marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasaaradda, Cabdiraxmaan Iidaan Yonis.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimihii looga hadlay shirka golaha wasiirada uu maanta shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo looga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeeyaan. Ugu horreyn waxaa la waraystay wasiirka amniga, waxaanu sheegay guud ahaan amniga dalku inuu fiican yahay. Waxaa kaloo isagana la waraystay wasiirka gaashaandhigga iyo howlihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed halkay wax marinayaan. Warbixin faahfaahsan oo wanaagsan ayuu isna ka bixiyey oo shirka ka jeediyey. Waxa kale oo shirka maanta lagu ansixiyey 14 heshiis oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ay heshiisyada qaarna ay yihiin qaar isafgarad ah, qaarna ay yihiin heshiisyo. Marka 14-ka heshiis waxaa ka mid ah heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha, waxaa ka mid ah labo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda, waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga maalgashiga, heshiiska iskaashiga isbitaalka Erdogan.
Cabdifataax Maxamuud Diiri iyo Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.